Xildhibaanada baarlamaanka ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa meel mariyay sharciyada dowladaha hoose iyo shaqaalaha rayidka ah ee wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi ay soo gudbisay. Warbixintaasi waxay noo soo dirtay waryahayaga Xawaladan Daawud Nuur.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta meelmariyay hindise sharciyeedyada dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo hindise sharciyeedka shaqaalaha rayidka ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaana ku dhawaaqay.
Sharciga arrimaha gudaha dowladaha hoose iyo kii shaqadii shaqaalaha ee ka koobnay labada xeer, kan lagu dhisayo guddiga iyo kan shaqadii shaqaalaha, sidaas ayuu ansax ku yahay kuna maray.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa ka mahad celiyay, waxaana uu ballan qaaday in 6 bilood gudahood uu kula imaan doono waxqabad muuqda.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoonka baarlamaanka oo xaqiiqatan ayaguna ma aragtay u dhabar adeegay oo gaaray inay guddi u bixiyaan oo jamco la shaqeeyo oo khamiis la shaqeeyo oo sabti la shaqeeyo, habeen la shaqeeyo, maalin la shaqeeyo. Guddoonkana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Xaqiiqatan aniga ma hadli kara, ma koobi kara farxaddeedu heerka ay taagan tahay, laakiin insha Allahu tacaala waxaan idinka ballan qaadaa muddo 6 bilood gudahooda haddii Hirshabeelle wax muuqda oo aad arkaysiin oo aad ku farxaysiin haddii aan ka keeni waayo, inaan xilka horteena uga tagay haddii Ilahay karaamo. Waxaa kaloo idinka ballan qaadaa hal tallaab oo xildhibaanadan iyo baarlamaankan aysan ka warqabin inaanan qaadayn wax kasta hadday dhacaan. Sharcigayna ku qoran tahay inaan la qaadi karin. Aniga kaliya maahine, midka iga dambeeya, ka iga sii dambeeya iyo cid kastaba sharcigaa hagaayo, waana ku qoran tahay. Waxaan baarlamaankaanu ogeyn inaan la qaban karin oo ma aragtay shaqo ah. Waxyaabaha hoose wasaaradda lama rabo, laakiin shaqooyinka waaweyn.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle Axmed Cabdulaahi Bashiir ayaa isna ka mahad celiyay ansixinta hindis sharciyeedyadan.
Sharcigan haddii wax yar aan ka sheego, wuxuu wax ka bedeli doonaa Hirshabeelle oo dhan. Wuxuu waxa kaga bedelayaa, waxaa imaanayo shaqooyin fara badan, waxaa la qaadanayaa shaqaale insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Wayna bilaabanaysaa, procedurekeedana wuu bilaabanayaa wixii ka bilowdo ansixinta maanta hadduu Ilaah yidhaahdo in shaqaale la qaato.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed ayaa sheegay in uu soo xirmay kalfadhiga afraad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Baarlamaankeeda waxaan leeyahay Hirshabelle ha guulaysto. Shaqada aan sii wadiina runtii aad iyo aadaan maxay ahayd anigu uu faraxsanahay, idinkana waa ku faraxsan tihiin. Dowladdan waxaan ka codsanaynaa Hirshabelle xukuumadda sidaan u shaqeyno kale inay u shaqeeyaan. Saas darteed, iyadoo la raacaya xeerka iyo dastuurka kan qaranka, kalfadhigii afaraad waa xiran yahay maanta.
Xawladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.